Senatarada xilka xayuubinta markii labaad ku sameynaya Donald Trump ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal argagax leh oo muujinaya weerarkii ay taageerayaashiisa ku qaadeen xarunta Koongareeska ee Capitol, iyagoo soo xiganaya ereyadii uu isticmaalay Trump iyo weliba qoraaladii uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka. Waxa ay xubnaha dimuqraadiyiinta ku doodeen inuu ahaa shaqsigii hormuudka u ahaa kicinta maalinkii weerarku dhacay iyo ka horba. Qaar ka mid ah senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaasha Trump. Muuqaal ay kaamarooyinka ammaanku duubeen, balse aan la shaacin, ayaa sidoo kale muujinaya sida ay dibadbaxayaasha ugu soo dhowaadeen xubnaha Koongareeska. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay booliiska oo gabaad siinaya siyaasiyiinta, isla markaana mararka qaar ay dibadbaxayaasha ay soo jebinayeen deerta dhismaha. Waxaa dhanka kale lasoo bandhigay cod muujinaya ciidamada ammaanka oo codsanaya taageero, waxaana la maqlayay iyaga oo sheegaya in taageerayaasha Trump ay isticmaalayaan hub. Stacey Plaskett ayaa soo bandhigtay caddayn, isagoo ku dooday in madaxweynihii hore uu si ula kac ah u dhiirigeliyey qalalaaso. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump dacwad lagu soo oogo. Madaxweynihii hore Mareykanka Mr Donald Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Qareennada u doodaya madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadista ay hore ugu sameeyeen aqalka wakiilada. Qareennada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6dii bishii January weeraray xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwo iskood u sameynayay falkaasi oo una amrin madaxweynaha. Trump waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraal uu ku cambaareynayo xubnaha dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isagoo sheegay meelmarinta arrimaha sharciga inuu u xil saaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday. Waa Yunis Mahad Cismaan Boodhle, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo.